It shouldn't bother you. Waa iga maseersantaha umalaynaya. Ii sheeg Xamdaay, waxaad aad dhibsatay.
Walaa waxaan dhibsaday ma jiro. Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Xoogaa in yar kuleyl anaa hadda qoraalka kama hadlayo. Habeen aan leefka daawanayay, gabadh baa wixii aad weydiisay way yara shagshaagtay, moogtaa?
Dee been bay sheegayaan, anaa kuu sheegaye. Ya.
Weligaa ka arkay habeen aan leefkaaga daawanayay, gabadh baa xoogaa yara.
Waa ku shatimaya.
Hala kuya.
Codka uu kaa leysan yahay. Almuhiim, aniga qof been ii sheegi kara ma jiro. Dadka badanaa meesha soo fuli been bay sheegayeen, waxaysan aqoon bay rabaan waa aqaana inay dhahaan. Halkan bay iigu imaadeen, waxay u maleeyaan meesha waxay rabaan lugta inay soo gashtaan. Waxay isleeyihiin meesha waa la isqorayaa, dee muxuu kugu diidayaa inuu ku qoro? Waxbaa iga leexane caawa oo dhan wax soo qor daartid, maxaa iga jiraan? Aniga all I know macnaha inaa maseersan tahay baan kuu jeedaa. Ah, sababtoo aniga ma kuu soo sheergarayn, ma ku wacanin, adaa iskeenay. Waxaa rabta sheeg meeshaas qoraalkaas qofku hore uu ku qori karaa. Hadduu aniga aan qoraalkaaga dhibanaa, dee block baan ku saarayaa, simple as that. Waayo, it's easy. Laakiin dee dadka bini aadamka waxay isku leeyihiin xurmay isku leeyihiin, respect. Qofkii respectiga dhaafo oo xadgudbo, block baa la saarayaa, easy, ama mute baa la gelinayaa, korkiisaa lagu hadlayaa. Waa fahantamaa? Marka dadka badanaa waxyaabaha dhibaya waxay tahay waxay isleeyihiin qofkii dhaho shaqa halaysiiyaba in la qoro uu iska rabaa. Saasna anigu uma shaqeeyo. Aniga qofkii soo qabsada guestiga waa soo qabtaa. Gabadhan hadda guestiga soo gashay soo qabay ma dhihina qof kasta soo galo aa soo qabtaa. Qofkii u baahan inuu hadlo guestiga soo galo waa soo qabanayaa. Yeah. Waa mahadsan tahay, Xamdaay.
Waxa muhiim u taqaanaa in yani shaqada waxay soo
Ama dhagaha ku hadlaysa wax ka qaldan yihiin oo dhagaha ku hadlaysaa, ama internetka ka hadlaysa, sababta hadalkaa animii soo gaarooy.
Internetka iga hadlaysane waa insha Allah qaban doonaa.
Hadda Hadda okay aa tahay, hadda beelaa tahay. Waay hadda isku bedeshay? Hadda beelaa tahay, codkaaga clear waay. I think dhagaa ku hadlaysa umaleynaa.
May wallahi dhega kuma hadlayna, internetka xoogaa.
Ah, okay, thank you, thank you, aad umahadsan tahay. What I'm gonna get, macnaha hadda qof aan qoray oo lacag isiinayo mayaa jiro? Kaale shaqaan ku siinaa, laakiin lacagta shaqada saan ku siiyo administration fee bixi miyaan ku dhahay? Haddaan taas dhaha yes, xoogaa wixiyga waxaa gelaayo cabsi cabsi aa gelayso iyo qalal, taas oo shaki keenayso oo anigoon dadka waxba siinayna lacag ka aruursanayo. Laakiin aniga anaaba lacag ku siinayo, macnaha anaaba waxaan ku dhahay anaa lacag ku siinaaye, kaale shaqa qaado. Aniga waa qofka lacag ku siinayo, not you. You should be happy, yeah? Haddii aad aniga shaqo ku siiyo, yeah, haddii aniga shaqo ku siiyo, dee mushaar baad iga helaysaa, soo ma? Laakiin dadka iyagoo shaqadii aqoon bay waxay rabaan dee in la qoro. Dee anugu dad iska qorqoran maayo dee sida caadiga ah. Kuwa xataa waxay soo wateen islaamaha intay imaadeen gabdhahoodii soo wadeen. Markaas waxay ku leeyihiin, "Eedda waa ku baryahay, gabadhan ii qor." Macnaa gabadhan aad leedahay lii qoro, weligaa shaqa miyay ku tagtay? Waa maya.
Oo haddana waa daba socotaa, iyadii aad daba socotaa, waa waardiyeynaysaa. Haa, marka maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo? Maya, dee wiilka shaqo u bixinaya baa lagu yidhi. Aniga midaan la iqor, halkaa xaba la iqor, halkaa xaba laan ku ducaynayaa. Midna labay soo wadatay. Markaasi waxay tiri labadan le bes, haddaa xataa hal aan waaya, xabadda kale yaana weynin. Xataa maalmo bilaash ha ku shaqayso, shaqada ha barato. Dee hore miyay u shaqaysay? Maya. Dee anigu maxaan ku falayaa qof aan shaqeyn? Aniga waxaan rabaa weliba qof experience lahaan rabaa. Iska dhaaf inuu shaqeeyey, inuu maqaayad ka soo shaqeeyaan rabaa. Aniga maxaa hay'ad ma ahan dhahay, UNDP ma ahay mase UNHCR ah. Aniga ma dadkaan anugu dhaqaalo u qaybiya. Soo gelisay kaarar intay siiso biil siinayso, waa caadi. Taas waa ma u baahna macnaha. Waxay u baahan tahay keliya qofkaas inuu u qalmo wixii la siiyo. Laakiin dadka magacyadooda la qoraa, dad aan jirin baa la sheegaa, lacagaa lagu kala qaataa, half and half aa lagu kala qaataa. Laakiin aniga shaqaan soo bandhigay aniga, shaqana waa wax macnaha aan lagu cayaarin waaye. Alaykum salaam calaykum. Ay shaqo wax lagu cayaara maaha. Midda kale, ani shaqadan soo bandhigay dumar baan usoo bandhigay, rag uma soo bandhigin aniga. Shaqadana shaqo cusub oo hadda la bilaabayo ma aha. Shaqadu shaqo jirtay ahayd. Meeshaan way fureed, rag baa ka shaqey jiray, aniga rag baa ila shaqey jiray almost 10 years. Fahant? Now waxaan rabaa inaan bedelo oo shift gareeyaan rabaa, ni weji cusub aan rabaa inaan la imaado. Dumar keliya baan rabaa inaan shaqo siiyo. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Dee dumarkaan shaqada siinaayana waa inay dumar soo shaqeeyay ay yihiin.
Abuu, waa ku salaamay. Tan xigto, sheeko cajiiba ka sheekeynaysa in maamo gabadheeda ay ku keentay, laakiin waxaa jiro sidoo kale waxaa ka hadashay in Ilaahay kuma sama qornaadee ay dad qaar macnaha si volunteer in ayagana wax la baro, in kadib meesha ay u shaqeeyaan.
Waa soo qabsan kartaa abaa waxay rabaa dad ma ku xirra. Adiga live markaad fuulaysid oo aad camera daaranaysa dad u baahan tahay, laakiin inaad hadasho cod keliya dad uma baahan. Anaaba hadda fiirinayso. Let me see. Waa lagu soo, oh, follow up aniga ii tahay Farxiyo Nuur. Waan kusoo qabanaa. Anaa hadda gacanta kusoo diray, gacanta aqbal. Alaykum salaam Xuseen Zakaawi, wa salaam walaalkii macaan. Anis ku soco raalla.
Marka waxaa ka hadashay labadaas qodob. Waxaa jira dad sidoo kale ayaga xirfad leh oo shaqada adiga lagu qabanayo aqoon u leh. Dadkaas haddana waxaa laga yaabaa in ay kula soo xiriiraan, ama sidoo kale laga yaabaa in xataa aysan fariin kuu soo dirin oo dadka qaar aysan fahansanayn. Shaqada way yaqaanaan, laakiin haddana dadku waa kala fahansan yihiin oo wax way kala fahansan yihiin. Qofka waxaa laga yaabaa marka live markaa soo geshidoo kale inuu jaanis u arko, uu kula soo hadlo, adigana dadka ay kugu badan yihiin, qofkaasna shaqada uu u baahan yahay. Haddii adiga aad heli lahayd qofkaasna, waxaa laga yaabaa in shaqada dhan aad uga seexan lahayd. Maxaa xal u ah dadka noocaas oo kale ah?
Aniga tilmaamaan sheegay, Anisa. Tilmaamahaas waxay yihiin: haddii aad leedahay khibrad, luuqa ku soo qor khibraddaada. Waxaa soo qoraysaa magacaaga iyo meesha aad joogtay iyo taleefankaaga. Waxaa soo qoraysaa inaa xirfadda aad leedahay waxa ay tahay, meesha xirfadda aad ka leedahay, inaa maqaayad soo shaqaysay, waqti aad soo shaqaysay, iyo meesha aad degan tahay, Muqdisho. Intaas lee soo qor bas. Saddexdaas shay aan u diray aniga. Qofkii marka intaas soo diray oo qoraalkaas soo qoray, aniga waa u jawaabay. Markaa u jawaabo miina jawaabteeda waxay tahay luuq waa u furmay, waa xiriiri karnaa marar badan, waxbaa isku sheegi karnaa, waxaa isweydiin karnaa. Aniga xiriirkayga ku xigo qofkaas waxaan siinayaa nambarkayga WhatsAppkaan siinayaa. Waxa ka dambeeya WhatsApp baan ku xiriireynaa, waa la ballaminayaa, meeshuu imaanaya, live aan isku arkaynaa, live aan wada hadlaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Qofka intaa u suurtageli weysay, habeeno badan baan live qabanay oo dadka soo qabanaynay, oo maaragtay qofka uu halkan ka hadli karaa, uu sheegi karaa waxa uu maaragtay yaqaano. Isla markaasaa marka la follow garaynayaa, luuqa loo furayaa, soo dir aa leeyahay teleefonkaaga waxaaga. Isla marka teleefonkaan ka siinaynaa, waan la kulanaa insha Allah. Intaas waa sameynay.
Waa mahadsanta. Horta annaga haddaa dhalinyaro nahay, laba shay baa isku darsanay. Badankan 90%.
Ah, waa sii kartaa Farxiya, nambarkii waa sii kartaa, no problem.
90% waxaa aaminsannahay in shaqooyinka ay kala fudud yihiin ama ay kala raaxo badan yihiin, sidoo kalena dulqaadka aada noogu yar. Wayna dhacdaa. Waana mahadsanta gudoomiye salaamiya intaasaa qaba su'aalaha inaan.
Allah yaslamك, هذا ما صح. Stressless. عليك السلام أنس soo dhowow. Oh yeah, oh yeah. Maqaayad waa difficult, waa adag tahay. It's not easy. Yeah.
Asalaamu calaykum.
عليك السلام.
Sidee tahay?
الحمد لله.
Shaqooyinka ma la buuxiyey mise weli waa furan yihiin?
Badanaa waa la buuxiyey, laakiin meelo bannaan waa jiraan.
Okay. Meelaha banaan ii sheegi kartaa?
Maya, su-aalaha ka horeeya haddaa u baahan tahay arrintan ka hadalno. Ma maqaayad baa rabtaa inaad ka shaqeysa?
Haa.
Maqaayad marka muu leedahay khibrad? Hadaa dhacayna kuma dejiyin haddaba, marka waa soo noqon kartaan. My sister baan u rabaa. Your sister haddaysan maqaayad ka soo shaqeynin, then aniga shaqo uma hayo. Haddii maqaayad soo shaqaysay, qof maqaayad shaqaysay ee ahayd, waa chance bay leedahay. Ah. Xuseen daare uga baritaa, ana reer Xamar Jaba ahay. Ah, waa beri, masha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ina adeerkay seeta korkaasa kaala socdaayo.
Ah. Maasha Allah, soo dhow.
Waan dhowe walaalkay, waa wanaagsanta maaha?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Shaqada waxaa u malaynaya meelahana u malaynaya deriskayga meelaha ii dhadhow u malaynaya waan fogahay.
Intee waa meesha ku dhow?
Yacni Ingiriiska meelahaas u malaynaya meesha ka hadlaysa.
Ah.
Ma fahantay? Aniga gadaalan kasoo gala hadeera idiin soo gala ma ogtahay?
Ingiriiskaa joogtaa, shaqa raadinaysaa soo ma?
Maya he, Soomaali ma u malaynayno inaad joogtid adi.
Maya, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay Ingiriiskaa joogtaa, shaqa raadinaysaa tahay.
Ha, laakiin hadda Soomaali Muqdisho maaha oo shaqada meesha ay ka banaanta.
Ah, Tawfiiq.
Tawfiiq oo Yaaqshiid ay joogaan.
Yes.
Ani gabdhan ku gabdho si fiican u shaqaysanaan ku hayaa, ka waran oo ila dhashaan.
Haa, laakiin maqaayadan ka hadlaynaa anaga shaqada.
Khibrada qaarkood u leeyihiin.
Xafiis baa.
Khibrada u leeyihiin. Midda kale Midda kaleeto qofka muhiim ah shaqada dhan inuu wada yaqaano.
Khibrad.
Qofka training uu qaadanaya, waayo shaqada wax la dhashay ma jiraan ee waa wax la barto.
Sax.
Maqaayadda training lagama qaadan karo.
Hadda may way xiran tahay maqaayadda. Qof maqaayadda markay furan tahay tababar waa la bixin karaa, sababtoo dadka shaqaynaya baa dad kala tababari kara, soo ma?
Haa.
Laakiin hadda way xiran tahay, waa la raadinaya dadka lagu fur lahaa. Dadka lagu fur lahaana waa inay dad khibrad leeyihiin. Calaykum salaam, xila.
Qolaha an qof aan hayaa kulleyto oo khibrad u leh, maasha Allah.
Sax.
Waa ogaaneynaa adi insha Allah.
Okay.
Intaan luuqa kaala soo hadlaa haddii ilaa qadaro.
No problem. Insha Allah.
Maxaa u malaynaya shaqada inaa iisoo dhaweysaa u malaynaya inta dhawaasaan.
Ah, shaqo Ingiriisi aa sugaysay.
Ayo kusii salaamaya adeerkay.
Haye, insha Allah, Allah ku barakeeyo, waa kusoo follow gareeya.